Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada. Waa walaashiin Xubbi. Maanta sabax alkheer aa idin leeyahay. Maxaa ujeedin? Kuusa ah ii sheekeynayso. Waxay leedahay, "Mama, casharka intaasaa ii haray, shalay laba beejaa ka baxay." Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waakaasaa la ii sheekeynaya. Sabax alkheer aa idin dhahooyaa. Markay quraacdeen, salaadii ay soo kaceen, waa la buxay. Meeshaan waxaa socota Xabsa Cadeey. Xabsa way sii baxday. Waxaa la dhahay, "Kuusa waa kaa tagay ani yaray, haddaba haddaa soo bixi weystad." Abaheleyna waatana takiskeeday gashanaysaa. Maanta khamiis waa. Waxay dhahday, "Kitaabka waa ka tagayaa, gabagabo waay, iskuulka maanta loo soo xiraaya, hal wiig fasaxay leeyihin." Maasha Allah, baagiriiska qaadanay taagan tahay, imtixaan yaray soo galayaan, maasha Allah. Marka waa kuwaana subaxdii markii lasoo kaca, kow Cayuuniya geeyey asxaabe. Dhulka cirkoo mugdi ah, Cayuuni galaasigiis waay maho, maasha Allah. Cayuuni markaan gebaay aa lidhahoy, tartiib u degaan, waa laga tagay cararaysa abaheyle. Hal saa waay, halka saa ay baxaan iiga. Marka Cayuuni markaan geeyey kadib aan soo laabtay, haddana iigaa baxay, hurdo ma jirto, maasha Allah. Ilbaabka ganjeelka kor aan soo xirtay, haddana kan gudaha xiranaya dhag yaa, maasha Allah. Gurigii hore ilbaaba tahay hal xabo oo waxuu lahay. Markay ilmaha baxeen, asxaabe, fadhigaa kusoo laabtay. Kitaabkii hadda laga tagayay, waxay dhahday jimco waaye, kitaabka boorsadu iga cariirnaa. Gabadheeda boorsiriisa qaadatay, maasha Allah. Fadhigan waa ujeedinyahay, meel walba dharaa tuura. Markay ilmaha baxayeen, inta kan ku tuur, baatiga tuur, garbasaarka tuur, biyaha soo diyaarsaday asxaabe, kaniingaasaa soo qaatay. Waa ujeedina, subaxdii hore biyo badan inaa cabo waayo oo kaniini aan laqo, maasha Allah. Meeshaa soo fariistay, biyahaygaa meesha soo dhigtay, alxamdulilah. Gerigee iyo kariinka ah guriga joogno, maasha Allah. Kaniinka gaaska cawaaya, waxaa dareemaa inuu gaas inta feeraha wax ay fadhiyaan. Marka alxamdulilah, biyo badan haddaa laqdid, kaniinkaas aa laqdid, kadib nus saac kadib waa wax cuni kartaa. Markaasaa biyahaygaa isku daldalaya. Biyo badanaa la cabaa, biyo badan. Kaniinka daawo sideeda biyo badan ay ku fiican tahay inaa ku cabtid, maasha Allah. Marka kaniinkeyga iyo biyahayga dhakab isku siinaya, kadibna hooleyga kalaan gudagalaa, insha Allah. Waa ujeedin, maasha Allah, biyaha isku daldalooya. Ilaahay ii daaweeyo asxaabteeda qaaliga, maasha Allah. Inta xanuunsa Ilaahay caafo. Wallahi gaas wuu iska dhib badan yahay, gaas stress waa balaayada. Ma ogi ani horta goorta igu dhacna. Waxaa arkay feeraha iyo duudka i huraay leyba arkay ilaa amarkiis markii soo bilaabanay. Wallaahina Ilaah u naxariista aabiye, markaas quraamin jiraabo duudka xanuunayo markaan dhaa. Marka waa kaasahay, hadda meeshaanaa fadhiya, jikadaa aadaya cabaa. Waa ujeediin asxaabe, hadda jikadaan soo galay. Yaa jab yariis barbarooni iyo jab basal iyo yaanyo, hal xabo waaye, halka xabo hataa ma karsanayo, ma fahanteen? Saliid yaraa dabka soo saartay, yaanyadeyda soo jarjaranaya, barbarooni, basasha. Yaa quraacdeyda dhac isku siinaa xoogaa. Markaan joogo biyo badan aan cabay, aan quraacdeyda markaas wax dhan ma dareemeysid kaniinka gaaska hadaa laqdid. Laakiin adoo yaanyadina jabaa ka reeba, ujeediin, jab leeba jarjar. Adoo kaniin gaas laqay, haddaa saliidda waxaa yaanyada isticmaasho bas waa maalintii dhan tacbaan aan noqona walaahi. Marka alxamdulilah, kaasa hadda waa diyaarsanayo, waxayga jagjagaa siisanayo. Ilmahayga way baxeen. Maalinta jimcada lacagaha ka qaataan, waxay dhahaan, "Hooyo, iskuulka wax ka gadanay." Maamo oo waxaa joogta, maasha Allah, dadkan cadcadka reer Xamarka, maasha Allah. Waxay keenay bajiyo, sambuus, mandhaasi, waxyaabahaas ay iska jecelyihiin ilmaha. Maalinta jimcada waxay ku dhahaan, "5 saac waa nasoo fasaxaya hooyo, lacagaa rabna." Haye, baxaye. Anina keligay i kariinka waa quraacdeeda, cusbo yar, xawaash yaraa ku darsaday, jag quraacdeedaa sameysanaya. Alxamdulilah, Ilaah noo daaweeye. Marka waa kaasa, fariid korkiisa ii saaran yahay, ukunta laba xabaa kasoo baxsanaya. Hoos haddaa dhiga ilmaha way jibinayaan, saasaa ugu baqay, koraa iska saartay. Dhab labadeeda xaba ukuntaa ku darsanaya. Yaa quraacdaada kaligaa. Taleefonka anoo jigdhabaay le cunaan ku dhahay, taleefonkaana Ilaah nagu diray. Marka taleefonka iska fiirsanayay, codad dhegeyso, wixii kula soo hadlay u jawaab, yaa wax iska dadaawo. Alxamdulilah, TikToka saaka markaan galay, maamadii caruurta laga qaadan jiray iyadoo dhahaysa, "Hooyoy, hooyo, dacwada kasoo laabo, waxna ani adi waxna isugu imaaneen walaa aloosha horta." Saaka maamadaas markaa dhageystay, Maam Safi maa la dhihi jiray moog, maamadaas walaa aloosha horta. Ilaahay ubadka noo toosi, Ilaahay ubadka noo toosi. Waa kaasaa shukshukadeeda sii socotaa. Cunug le hooyadiis dhaha, "Hooyo macaane, waa kuu duceynaa, dacwada ka laabo." May dhahda, "Hooyaday wax uma haysti." Allahu akbar, wallaahi bilaa wadan gaal dhibayaa. Meesha microwave waxaa kululeysan rabaa burkii xalay intuu batay ilmaha taa saaka markay baxaan shaah ku cabeen, maasha Allah. Iyaga way jecelyihin maho. Burkeygaa saddexdoo hab microwave gashtay oo soo kuleystay, soft jileec, shakshuukadeeda, shaahayga rinjiga, maasha Allah. Dhag waa kaasaahe, waaba cunteen yaab. Alxamdulilah, Ilaah noo daaweeyo. Guriga ilmahana saasaa kasoo dhigay.
Rooga waa hurgufay, waa soo xaaqay, waa fafaraashay, waa tatoosiyey, alxamdulilah. Baatiyaasha iyo garbasaarada meelaha la igu tuuray hal gees iskugu geeyey, saasaa u hagaajiyey qolka ilmaha. Hadhow hadday imaadaan haddana duhurka ay gashanayaan, ma maanta ma laabanayaan because fasaxa ugu dambeeya, hal wiigaa fasax lasoo siiyey. Dharkooda maba ka xareynin, meeshaa u saaray. Dhag, waa kana qolka saas u leersanaya, dariishadaa u furay, alxamdulilah. Anina jaa waa isdiyaariyey, waxaan u socdaa banaanka inaan usoo adeego wax yariiro oo guriga u baahan oo qadada camal eh, maasha Allah. Fadhigaa haddana soo maraa, qolka ilmaha kasoo baxay, qolkaygaa sii galaya, lacagaa soo qaadanaya, miiska meesha ii saarneed. Marka waa kaasaya, fadhigana waa kana yaa fureegaa soo qaatay, maasha Allah. Ilbaabka inaan kor ka xiro waaye markaan baxaayo. Fadhiga kaliya naagta intay imaanib anaaba ka shaqeeyay, yaa carabaa loo shaqeyn jiray, fadhi maba la yaqaan meeshaan. Haddaa xanuunsana mooye, wallaahi guriga saasaa u taagay. Naagtina hadhow way imaanay, intay naagta imaanay waa u kala baangadeey, waa u xaaqay, laakiin iyadana dhow way tirtiree moo. Hadda jaa waa isdiyaariyey, qolkaygaa ku jiraa, maasha Allah. Waa kaasaa meeshaan isku toosinooyaan. Dhag, bahaladan wax ii dhajiyaa lahaa ilaa hadda gaabayaan ku ahay, musmaarihi ris inaan u raadiyo, qof derbiga ii dhajiyo inaan raadiyo weli ma dhegsanin, ma fahanteen? Marka waa kaasaa meeshaan shopping yariisa ii saaran. Dhag, alxamdulilah. Qolkeyga waa kana, sariirteyda yaa waa go-aan laba barkan uu leeyahay bese waa jeclahay, laakiin go-aan xoogaa u jeclahay, guduud guduud iyo loof loofka iyo waxaasaa ku jeclahay maleyna. Qolka waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah, waasac waa, albaabka usoo xiray. Dhag, lacagteeda gacantaa kusoo qabsaday. Hadda waa soo baxayaa, banaanka usii socdaa, alxamdulilah. Dhag, balakoonkaa imaaday, irdaa rabaa inaa iska furo, tanaa soo furay horta. Waa kaasaa balakoonkeena dheerka, xagga dhan xaaman iyo waxaa yaalo. Meeshaan gudaha gacanta gelinaya, gacanta markaa meesha geliyo, dhag, gudahan ka xira, laakiin korkaasaa quful saara. Qasaaladeeda aaga qashinka inta dhigtay, balakoonka soo ahayle waa baangadeey aan ku dhaha, waa kala baangadeeyey, waa tatoosiya si dhan, maasha Allah, waa laga shaqeeyey. Kabaheygaa kor kasoo degsaday. Dhag, waa kaasaa xubi way socotaa saxaabe. Marka meeshaan iskoobiya iyo yaal kabaha ilmaha yariiska. Marka waa kanahay bacdeyda iyo furaheyga iyo shareerta toosiyo yaa ka bixi lahayba. Waa kaasaa ganjeelkan haddana gacantaa gelinaa, gudaha waa xiraaya, weli ani leeb is toosinaya miyaa. Waa kaasa inaa xiraa umaleynayo, weli ma xirin. Dhag, waa xirtay, waa soo degtay asxaabe. Jakatax jaranjartaa laba laba ugu degooya. Marka waa kaasaa dadka hadday iga hormaadaan, maxaa idin dhahay daraad gabadha maxaa wax lee duubeys, waa iska kay baranayaan, maxaa ka rabtaa? Alxamdulilah, waa soo baxay, hadda banaankaas soo aaday. Saxaabteyda waa sii socda, ma ujeediin? Ilmiyariis socod barada, qof furey gacantaa ku wataa, bacdeyda adeega gacantaa ku wataa, qabow xunaa jira. Isku deyskay jaakeetka korka gashtay, jaakeetkayga ii weyn, maasha Allah. Caafimaad Ilaahana siiya saxaabi, caafimaadkaa lagu socdaa, caafimaadka wax kasta lagu samaystaa. Jaa markaa soo laabtay, qadad intaan sameynay, naagtii haddana meeshaan nadiifinayso katikaatiga musqusha xaggaasa u rugaysa. Maalin walba jig iyo oomaa lagu rugaa asxaabi, meesha madoow waxaa rabaa inay nadiif noqoto insha Allah. Musqulihii iyo meeshay dhaqoysaa, baafka iyo tii kale dhexdaan dhan waa la daahirinaa, se u rugaysa jig iyo ooma ugu rugaysa, maasha Allah tabaaraka Allah. Way nuureysaa labadan beri, awal markaan soo degay saa maba aheenba, ma fahanteen? Insha Allah markaa tartiib u deg. Meeshaan yar waxaa iska saaray hadda ukunaa dabka saartay, saddex xabo ukun. Ilmaha waxay rabaa maanta hooyo anduumi aa rabnaa, bariis baasto weyne, anduumi yaraa u karinaya. Markaas xawaash xawaashkeeda basbaas yaraan ku daray, anduumi u karina. Anduumiga marka ilmaha markaa siinaysid way jecel yihiin, laakiin nafaqa waa inaa u sameysaa. Maxaa ugu nafaqeynaya marka? Waxyaabo kale inaa u sameysid waa because anduumiga markaa Sacuudiga joognay, Filibiiniinta, Indonesiyiinta iyo aad ay u jecel yihiin. Ani hadda salaraa u saaray, ukunaa u kariyey, mooskooda maasha Allah aaday u jecel yihiin. Cuntada markii saas loogu sameeyo, bariis baasto kanay ka jecel yihiin gabdhaheyga. Xabso hadda way seexatay, markay imaato way seexatay, waxay dhahay madaxa ay xanuuna, Ilaaha caafiyo. Labadii raaqadada u diyaariyey. Dhag, ukuntaas xabadaas ukuntii aan salaatadoodii khudaarta loo shiido juuskooda hadda cunto camal way u noqon, laakiin anduumi qaleelkii sidiis kusoo fiirinay ilmaha ma la siiyo, waxna uma tarto, ma fahanteen? Saasaa ugu sameeyey qadadooda. Dhag, mid kasta cabitaankeeda u dhiib. Ilaah noo xafid aruurta. Qadayaan dhahay walaalayaalo, buuq ma jira, nin walba saxankiisa dhameysto. Marka video hadaa ka hesheen, subscribe saar, share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asxaabteyda.